Kusoo dhawaada warbixin kooban ayaan caawa rabaa inaan halkan idinka soo jeediyo. Kadib wareer iyo sidoo kale hadallo fara badan ayaa waxa ay dhex socdaan social mediaga, kaasoo dadku ay ka falcelinayeen warqadii kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee lagu sheegay in wax shira aan lagu qabanayn magaalada Saylac. Waxaan u sheegayaa beelweynta Ciise, ma ahin waxay qasbanayso shir, balse waxay qabsanaysaa xafladda maamuuska aqoonsiga Xeer Ciise, kaas oo bisha shanaad, bisha 12aad shanteeda la iclaamiyey. Haddaba muxuu yahay warqaddan? Kadib markii in badan laysla dhex wareegay, waxaa inoo caddaatay in shirkaasi uu ahaa shir kale oo la garab iclaamiyey oo ay abtiyaasheen iclaamiyeen, islamarkaasina ay si xina maad aragtaan iyaguna bisha afarteeda u yidhaahdeen. Shirarkaasi iyo shirarka lamidaba dowladdu ma ogolo, kaasoo amniga khalkhal gelin kara. Haddaba waxaan u sheegayaa dadka baraha bulshada warqadaasi la dhex meereysanaya iyo sidoo kale guud ahaan beelweynta Ciise in xafladdu ay sideedii tahay, islamarkaasina ay qabanqaabadoodii iyo xuskoogii ay halkaa kasii wadaan. Ta kale, bulshada ku dhaqan degmada Saylac, tuulooyinka hoos yimaada, laga bilaabo Xariirad ilaa iyo maaragtaanay magaalada Saylac, waxaan filaa inay yihiin tuulooyinkaasi. Ma garan karo dadku sida inay u diyaargaloobaan xafladdaasi iyo soo dhoweynta martida. Waxaan haynaa keliya Habaas oo iyadu muujisay dareenkeeda, islamarkaasina soo dhoweynta dhallinyaradaas Habaas way ku mahadsan yihiin. Aw dhallinyaradii kale ku noolay tuulooyinka kale iyo magaalooyinka kale sida Xariirad, halkuu ay mareen? Ma waxay noqdeen dad la haystayaal ah inay xafladooda iyo dhaqankooga muujiyaan oo ay u dalbaadegaan xafladooda aqoonsiga Xeer Ciise? Sidaad ka warqabtaan, aqoonsigan Xeer Ciise oo UNESCO ay ansixisay bishan 12aad shanteeda ayaa lagu beegay xafladdana. Sidaa awgeed waxay u horseedi kartaa baan leeyahay xafladdaasi lagu dalbaadegayo magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal in ay u horseedo Somaliland oo in badan sugaysa aqoonsiga beesha caalamka, in hiddaha iyo dhaqankan beesha Ciise ay horseed u noqdaan, islamarkaasina waxaan rajaynaynaa in uu ictiraaf ay ka helaan insha Allah caalamka. Marka waxaan leenahay dowladda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, in ay doorkeeda ka qaadato, islamarkaasina ay sarreynta sharciga hirgeliso. Dadka hadallada nacayb kale iyo kicinta ka wada ee maaragtaanay ku sugan gobolka Salal iyo gudaha Somalilandba waa inay shaqaysaa sarreynta sharciga. Ma ahin beerka jecli xeerka jecli in arrinta lasdhex dhigaa ma ahin, waa in sideeda ay usoo bandhigtaa, islamarkaasina ay iclaamisaa. Marka guud ahaan waxaan halkan idinka soo gudbinaynaa in warqadaasi ayna ku socon beesha Ciise, xafladdii Xeer Ciisena ay sideeda tahay, dadkuna ay isdejiyaan ka falcelintan faraha badan leh ay ka sameeyeen. Xeer Ciisena wakhtigeedii ayuu ku qabsoomayaa, dhammaan cid kastana inay kasoo qayb gasho, islamarkaasina ay shaqayso sarreynta sharcigu. Ciisena waxa uu xamaan qaatay sidii uu xafladdaasi u maamuusi lahaa. Marka waxaan leenahay hambalyo, xafladdii Xeer Ciise iyo magaalada Saylac waa sideedii. Dad kale waan guulaysanay. Cidda shirka laga joojiyey ma ahin Xeer Ciise ee waa maad aragtaane waa cidaha shirarka sharci darrada wadda. Marka waxaan idin leenahay xafladdii Xeer Ciise ha mogaanina, wareerka iyo sidoo kale arrimaha kalena in la degdegin ayaan leehay. Waxaan insha Allah eebba uga baryaa in aqoonsiga ay sugaysa iyo ictiraafka ay Somaliland sugaysana ay xafladda Xeer Ciise u horseedo biidni illaahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.